Salaam saaxiibayaal, maanta waxaynu ka sheekaysan doonaa qalad fahanka qisada Xaawo iyo Aadan iyo Soomaalida, oo inta badan laynoogu sheegay qaabo kala duwan, ama markii aan yaryareen ee laynooga sheekeeyey basharkan iyo sidii uu yimi iyo caalamka sidii aanu ku nimi iyo wixiina keenay iyo in jannada lanaga soo saaray iyo waxaasi oo dhan. Ba inta badan waxaa eedda la saari jiray Xaawo oo la odhan jiray iyada halkan na keentay iyo waka. Marka waxaynu isbarbar dhigi doonaa qisada Qur-aanka ku xusan ee Xaawo iyo Aadan iyo Soomaalidu qaabka u dhigan. Inta badan sida naqaano, Soomaalidu qisadan Xaawo iyo Aadan waxay sheegaan sida caadiga la isla yaqaano, ama inta badanba dadku ay sheegaan, in Xaawo iyo Aadan markii Aadan la abuuray, Xaawona feedhiisa bidix laga jeexay, kadibna ay halkii muddo ku wada noolaayeen. In maalin maalmaha ka mid ah uu shaydaanku yimi, maadaama marka hore shaydaanku uu Ilaahay u sheegay inuu, maxaa la dhahdaa, uu xeelad iyo farsamo kasta uu samayn doono si uu khalkhaliyo oo jannada uga saaro waka. Kadibna uu sameeyey inuu ku yiri: "Bi'i waaye, ninkan gabadh buu kula qabaa oo gabadhu xaggee joogtaayo? Dee jannada kula joogtaayo wakaasoo." Kadibna way ka rumaysan weyda bilowgii. Marka waxaa la wuxuu dulgeeyey, say Soomaalidu tiraahdo, webi buu dulgeeyey. Kadibna webigii uu ku hoos u eg, wata webiga ku dabaalanaysa. Webigii markay hoos u egtay idaas ka dhex aragtay. Kadibna gabadh kale dee sawiratay. Kadibna markaasuu maxaan sameeyaa suu ku yidhi: "Haddaad doonaysa inaad kale ogaato inuu Aadan ku khiyaameynayo dee ama uu, maxaa la dhahdaa, gabadh kale kula qaba iyo in kale, geedka si waxaad ku tiraahdaa haddii uu kaa diidana waa haddii uu gabadh kale kula qabo, hadduu cunana ninku waa daacday, innagaa qalad fahnay." Kadibna geedkiibu ay siinaysaa. Akhirka markay muddo ku celceliso adu uu cunaya, labadooda sidaas jannada kaga soo baxeen. Sababta Xaawa lahayd. Si kooban Soomaalidu sheegaa noocaas tiraha, marka laga reebo tafaasiil ay ku dardaraan oo ah inuu marka hore shaydaanku maadaama jannada laga mamnuucay, qaarkood ay dhahdaan wuxuu iska soo dhigay dabaqalo ama hangaraac ama alelaale, hadba sida loo yaqaano, oo sababta naarta loo geliya waa sababta ay dhahdaan bahalkan xayawaanka. Dadka qaarna dhaamay wax soo dhigay abeenso, sababta abeesa iyadna loo cadaabaya waa sababta oo malaa'igta saas loo khiyaamiyey. Qaar ba waxay dhahdaan calaa kulli xaal, laakiin inta badan sheekada laga midaysan waa sheekada. Balse Qur-aanka sheekada ku xusan iyo shaqo kuma laha sheekadan aynu ka sheekeynayna ama ay Soomaalidu aaminsan tahay ee ah in dumarku ay fitnada ka dambeeyeen iyo balaayadan iyo baaskan. Sheekada Qur-aanka ku xusan, marka Aadan la abuuro ee Ilaahay uu malaa'igta amarka ku siiya inay sujuudaan, isla mar ahaantaasina ay malaa'igtu sujuudaan ilaa iyo shaydaanka mooyaane, ee shaydaanka la weydiiyo sababta ka dambaysa in uu diido inuu sujuudo, shaydaanku wuxuu ku jawaabayaa, waana halka ugu horreysay filan inay ka timaado cunsuriyadii, dee san ugu sujuudaa? Isaga waxaad ka abuurtay dhooqo ama dhoobo, hadba sida loo yaqaano, anna waxaad iga abuurtay dab, marka anaa ka darajo sarreeya, sadeedeed inaan u sujuudaa macquul maaha. Kadibna taasi waxaa keentay markaa inuu Ilaahay shaydaanka fogeeyo, isla mar ahaantaasina shaydaanku Ilaahay ka codsaday in uu Ilaahay daayay ilaa iyo inta maalinta qiyaamaha la gaadhayo, isaga oo u ballan qaaday in uu haligi doono ama uu jar ka tuuri doono ama uu jidka weydaarin doono qof kasta oo aan Ilaahay aaminsanayn ama dadka muuminiinta aan ahayn. Malaa'igtu iyaga laftigoogu loolan baa jiray iyagii Aadan dhex maray, sida Qur-aankaba ku xusan, oo ah in markii uu Ilaahay ku yiri dunidu waxaan wakiilanayaa wakiil, ay dhahdeen: "Ilaahay, waxaad dunida wakiilanaysaa mid dhiigga daadiya oo caalamka gebigiisa fasahaadiya, annagoo annagu mar walba ku tasbiixsanayna oo ku caabudayna." Kadibna Ilaahay ku yiri: "Waxaan ogay waxaydan ogeyn." Sidii malaa'igta loo itixaamo markaa, Ilaahay wuxuu baray Aadan magacyada oo dhan. Dadku tafaasiil bay raadiyaan magacyada, ma kuweynana Cabdalla iyo Cumar iyo Cusmaanba ama moobilada ama kanaan idinkala hadlaya iyo mikrofoonkana ama calaa kulli xaal magacyada la baray. Shaqadeennana maaha hadday yihiin magacyada Ilaahay iyo hadday yihiin magacyada dadka iyo hadday yihiin kuwa kaleba. Dadda magacyadeena iyo waaba chance bay inuu aabaheenna garanayay. Ugu dambeynta markaa malaa'igta loo soo bandhigay inay sheegaan, dee waxay dhahay: "Ilaahay, adigaa aqoontaa leh, annagu ma naqaano." Kadib markii Aadam la weydiiyey inuu isagu dhankiisa ka warramo, magacyada wada sheegay. Sida daraadeed malaa'igtu way ku qanceen inuu bashar, inuu qofkan yahay, maadaama iyagu malaa'iginkana uu qof yahay, bashar yahay, in uu iyaga ka duwan yahay oo aanu iyaga la mid ahayn. Saa daraaddeed uu labada xaaladoodba la macaamili karo, inuu fasahaadiyo wax iyo inuu wax wanaajiyo labadaba. Haddaba Soomaalida oo keliya kuma koobna sheekada inay Xaawi ay Aadan jannada ka soo saartay, ama waxaan afka qalaad Carabiga lagu dhahdo khadi'at alkubra ama khadi'at alula ama qaladkii koobaad ama wax lamida, the first wrong iyo wax lamida. Oo diinta Kiristanka laftigeegu dumarka waxay ula macaamilaan qaab noocaasi ku dhow ama ahba, oo ah in ay Xaawi qaladka ugu horreeyadu keentay oo iyadu Aadan ku qasabtay, isla mar ahaantaasina Ay ka dambeysay. Intaynaan diinta Kiristanka u gelin, haddaynu qisada dhamaystirna si kooban, ugu dambeynta waa ta shaydaanku markaa intaan u socnaa waa intane. Shaydaanku labadoodaba wuxuu ku qancinayaa inay geedkan cunaan, oo uu waswaas iyo waxbuu sheegaya, wuxuu ku odhanaya: geedkani sababta idinku diidi maad garanaysaan? Sababtu waxa weeyaan waa geedkii lagu waareeyey, shajarat alkhuld baa Qur-aanka ku jirta, walaa wax kale aan ku jirin, walaa kii hinaasaa, walaa kii khiyaanada, walaa wax kale. Isla mar ahaantaasina markay labadooda cunaan, waata dee ay halkaa iska arkeen qaawanidoodii iyo, ma garanaysaa, cawradooda halkaa ka arkayaan, oo Ilahay wuxuu Qur-aankiisa ku sheegay in uu, maxaa la dhahdaa, ay simbirraxoodeen, yani fazallahuma shaytaan, oo ay simbirraxoodeen, laakiin ay qaladkaa ku dhaceen, balse aan ahayn wax labadooda ka yimi ama doonistooda ahaa, oo de sida dabiiciga basharkana ku abuuran qofku mararka qaar oo la kulmo xaalado daciif noqdo ama aanu xakameyn karin dareenadiisa ama ficiladiisa qaarkoodba. Isla mar ahaantaasina ugu dambeyntii waa jannada laga soo saaray. Sidoo kalena Aadan intaasi kumuu joogine, dee qaladkiisa uu gartay, waanu ka toobadkan, Ilahay toobadiisana oo ka aqbalay, oo Ilahay waa Qur-aankiisa ku sheegay in toobada laga aqbalay, oo waa halkay iska waafaqeen xadiiska Nabiga sal ly slam ahaa: kullu bni aadama khada wa khayru khadaa'ina tawaabiin. Qof walba waa khaldamay, laakiin waxa ugu wanaagsan ka khaldamay haddana toobad keena. Waxaa markaa halkaa inooga soo baxaysaa in basharku labadaba sifood buu leeyahay: sifada inuu wax burburiyo, uu wax halaago, uu caalamka kharibo, iyo sifada wanaagsan ee ah inuu qofku samayn karo wax kasta oo wanaagsan, isla markaantaasna qof saxsan ahaan karo. Oo taasi sidoo kale ay ka jawaabayso su-aasha ah: qofku ma isaga doonista leh mise qadarku laftigiisu waa xagga sare nagaga yimid oo keliya xukun dhacay oo aan ka noqosho lahayna? Dee inuu qofku doonista leeyahay waxaa tusaale kugu filan daan wadan imika u baahdo waan iska aamusi karaa. Markaa aamusantayd ma qadar ba? Aniga imika iska aamusan, anaa kuu sheegay inaan aamusayo. Doonistu waynu leenahay, sababahan innagaa leh, ha qornaato inaan aamuso iyo yaanan qornaanin, laakiin ujeeddadu waa inaynu inagu sababta leenahay. Dadku inta badan waxay raadiyaan natiijada, ma raadiyaan sababta. Oo gaari baa shil gelaya, kadibna waxaa la odhanayaa, lama odhanayo ma gaarigaa khaldan ama daroolka khaldan ama waxbaa si ahaa, waxaa la odhanayaa: ni wallahi ugu dambeyntii wuu dhintayo, dee qadar bay eedo wakaasoo. Okay, inta badan qadarka waxaynu eedda saarnaa marka ama ay waxyaalaha qaar xumaadaan ama sidii aan la doonin aanay u dhicin, baynu idhahnaa: wallahi qadar baa ka adeegay iyo calaf baa ka adeegay, adoo mawduuc kale kaas. Laakiin calaa kulli xaal, haddana Kristan ku noqono, Kristanka laftigoogu waxay aaminsan yihiin in gabadha ay ahayd gabadh, in Xaawi ay ahayd qoftii keentay khaladka noocaas in la galo, isla markaantaasna ay Aadan ku dhiirigelisay khaladkaas uu ku kaco oo jannada ka soo saartay oo halkaasi nagu weydaarisay dunidii iyo jannadii iyo wanaageedii iyo hawsheedii. Saas daraaddeed ba waxay ku daraan iyagu si khaladkaasi looga jaro, bay dhahdaan Ilaahay si uu gabadha khaladkaasi uga jaro, maadaama ay Aadan keentay, dee ay ifka keentay, ay iyadu khaladkaa ka dambeysay, dhowr shay buu ku ciqaabay. Kow, wuxuu ku ciqaabay dhiigga caadada ee gabadha. Laba, wuxuu ku ciqaabay gabadhu inay uurka iyadu qaado, aanu ninku qaadin, oo ay 9-kaa bilood la dhibtooto. Saddex, wuxuu ku ciqaabay inay gabadhu foolato foosha xanuunka kulule ee geeri ku dhawaadka ay foolato. Oo aragtay iyagu aaminsan yihiin diinta Kristanka in badan oo ka midi ama kutubtooda ku taala. Marka ciqaabtu waxay dhaheen noocaas looga dhigay maadaama ay ninkii Aadanaha khiyaamaysay, Nabi Aadam calayhi salaam. Marka ma aha sheekada mid inaga inagu kooban. Yuhuudda laftigoogu in badan way kala sim yihiin aragtida noocaasa, oo weliba waxaa iyagu jirta inay xataa dheer yihiin mawduuc kaloo ayna dumarka si xun la macaamilaan, oo tusaale markay gabadhu xilliga caadada ku jirto oo kale in ilaa imikana jirto ma hubo, laakiin berigii hore la isticmaali jiray in la fogeeyo oo qol gaara lagu xidho, aan loo soo dhawaanin oo aana cid la macaamilin oo la dhahdo waa nijaas iyo wax lamida, iyadoo Nabigeena alayhi salaam taa meesha ka saaray oo nahiyey oo sheegay in de gabadha wareer waa gabadh, waa bashar, oo walaqad karamnaa bani aadama uu Ilaahay yidhi. Muu odhan walaqad karamnaa rijaala, muu odhan. Sidoo kalena muu odhan dumar baanu karaamaynay keliya inta ay aanay caadada lahayna, laakiin bashar baanu karaamaynay, reer bani aadam baanu karaamaynay. Reer bani aadam labaduba way yihiin. Saa daraaddeed ixtiraamku labada dhinac waa loo siman yahay. Ugu dambeyntii mawduucan horta goor dhowdin bay ugu dhashay, xogta in badan oo ka mid wanayay, laakiin goor dhowdin bay ugu dhashay calaa kulli xaal. Marka mu ahayn mawduucan ugu talagalay inaan sidii caadiga barnaamijyaan usoo diyaarin jiray usoo diyaariyay, laakiin waxaan mawduucan jeclaystay inaan idinla wadaago oo sheeka ahaanun inooga dhexeeyo. Wixii de commentiya iyo fariimo iyo su-aalaana insha Allah waynu iswadaarsan doonaa. Haddaba idinku ma tihiin kuwa sheekada noocaas kusoo gaadhin, ama sheekada ay shaydaanku abeesa soo dhigay ama iska soo dhigay hangaraarac luga badan, ama ay ma garanaysaa inta badan daweyn isla ognahay tan in ay balaayada waxaabay ka dambeysay, mise sheekada sida kale aad idinku u hesheen oo ka duwan sida ay dadku inta badan u heleen?